Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla suuq ayaan inta badan diradda ku saarna. Xubinta labaad, haddii aadan daawan xubinta koowaad, orod oo dib ugu laabo channelka Dunida Ciyaaraha Tube, waad ka helaysaa. Waxaanu kusoo qaadanay guushii muhiimka ahayd iyo remontada ama comebackii Galmudug ay ku samaysay Hirshabelle, guusha muhiimka ahayd iyo weliba marka Tuchel xilka qaadistiisa iyo waxyaabo badan oo kale ayaan markaa kaga hadalnay, oo Pochettino Paris Saint Germain qabanaya iyo waxyaabo kale halkaa baad ka helaysaa xubinta koowaad warka. Haddaadan daawan, waxbaa kugu dhaafayo, halkaa tagoo daawo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Klopp. Baryahan waa iska dufeynsantaha Liverpool, meel kastaad furtidba Liverpool, Klopp, Liverpool. Kooxaha ay ka jaban tahay warbaahinta waa ka xaroonaya, albaabaday ka xiranayaan. Laakiin markay adiga magaalada kuu shidan tahay, maqaayadda baryahan ba maqaayadda kubadda cagta waxay u shidan tahay naadiga kubadda cagta Liverpool. Klopp wuxuu difaacaya markaasi tababaraha markaasi kumeel gaarka ama kooxda kubadda cagta Dortmund hadda, Mehmet Scholl ninka la yidhaahdo, kaasoo isagu halihii hore Jarmal isla markaan wax badan ka yaqaano. Ninka uu isagu markaa doonayay wax badan inuu la sameeyo kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay wax ka qortay ninkaas, iyadoo ku dhalishay inuusan lahayn xajmi weyn oo kooxda kubadda cagta ee Dortmund uu ku qabto, sanadana uu ku maamulo kooxdana guul ugu keeno. Laakiin weerar adag ayuu ku qaaday ninka markaasi de Jurgen Klopp. Ninkaa de wuxuu ahaan jiray markaa ku-xigeen, islamarkaana de ninkii uu markii uu joogi jiray Jurgen Klopp naadiga kubadda cagta Dortmund ayuu isaguna la shaqeyn jiray, laakiin weerar adag buu ku qaaday. War wuxuu yidhi kuwan faallooyinka qoraya, qalinkii warqadda isdul saaraya, isla markaana raba wax un inay sameeyaan, maxay taa bay yidhahdeen aqoon darrada heerkaa gaartay wax un ay ku saleynayaan. Ma jecli faallooyinka heerkaas buu yidhi. Isla markaana aad buu u amaanay shaqooyinkii soo qabtay. Weliba wuxuu sheegay, wuxuu dareemayaa buu yidhi hadallo markaasi uu jebinayo markaasi tababarayaasha da'da yar ee Jarmalka. Waa necbanaha buu yidhi faallooyinka noocana, mar walba dad baa iska hadla buu yidhi, iyagoo waxba aysan garanayn, waxba ma garanayaan, boote meesha ku hayaan, qalin iyo warqad baa laysaga dhiib uu leeyahay. Warbaahinta dalka Jarmalka kabahu la dulmaraya ninkii Jurgen Klopp ahaa caawo. Intaa baan isaga joojin doonaayo, aanu aadno marka Dele Alli. Ninka baryahan isagu waxaa lahaa waa baxaya, meelo kala duwan baa musharax u yahay. Shan kooxood baan kuu sheegayaa oo wiilkan uu ku biiri karayo, islamarkaana leeyahay safkooda buu aadi karaya, ugu yaraan saddex baa ka rumoobi karaysa. Haddaba Dele Alli waqti wuxuu ahaa mid kamid a xidigay ugu shidnaa, islamarkaana xidigaha kubadda abuurada la yidhaahdo. Ninkii Pochettino hadda kor wuxuu yidhi ninka waa Maradona oo kale, macnaha Maradona tayadiisa ayuu leeyahay ninka siduu uga yaabay baan ka hadlaya ninka Dele Alli. Isla markaana cajiib waa MK Dons waagii uu ka imaanayay, caasiba ha iska ahaadee, laakiin de waalidka isagaa laga doonaya marka ugu horeysa. Inkastoo waalidka waajib uu leeyahay, haddana marka ugu horeysa tarbiyada waalidka canuga markaad wanaajisid ayaadna beri markaasi guranaysaa mirihiisa. Laakiin hadda haddaadan wanaajin, beri toole way adag tahay si aad u heshid. Laakiin waalid mar walba waa waalid, iyadoo markaa ninkan lagu saleeyey akhirkiisii taariikhda waad garanaysaano. Marka XX baa hore uga sameynayo, haddii aad faahfaahin doonaysid XX Dele Alli ku qor, waad ka helaysaaba YouTube-ka. Haddaba naadiga koowaad ee Dele Alli uu ku biiri karayo Paris Saint Germain baa leeyahay. Paris Saint Germain ayaa naadiga ugu dhow aadi karaya baa leeyahay ninkan wiilkan Faransiiska inuu aado. Ninka Jose Mourinho waa isku kacsan yihiin. Toddobaadkan gool baa laga, kubad baa laga dafay, gool baa laga dhaliyay, waa ku kacsan yahay ninkan Mourinho. Marka Paris Saint Germain. Labo, Manchester United muddo bay raadisay MK Dons waagii uu joogay, islamarkaana 2014-kii waa ay doonayeen si weyn inay u helaan, laakiin maysan helin. Ninka Pochettino baa ka dulqaaday, dhowr jeer bay isku dayeen, xataa Dele Alli maysan. Labo waa Manchester United baa leeyahay. Saddex, Rangers, Steven Gerrard. Steven Gerrard baa halkaa jooga, islamarkaana Rangers wax badan doonaya inuu la sameeyo. Inter Milan baa shanaada, macnaha Rangers, Inter Milan, Manchester United, Paris Saint Germain ayaa laleeyahay marka. Iyo marka waa ka Barcelona kooxda shanaadna waa Blaugrana Catalaanka. Marka waxaa leeyahay Inter haddii uu aadayo, Eriksen baa markaas suurtagal in la isdhaafsado ama xitaa markaas meel ka la geeyo. Eriksen looma malayn inuu kusoo noqonayo, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Inter wuxuu u bedeli karaya xidigaas, inkastoo Barcelona sidoo kale musharaxa u tahay baa leeyahay. Haddaba Idrissa Gueye kooxda kubadda cagta PSG mustaqbalkiisa mugdi ayuu gelinaya. Su-aal markaa laga weydiiyey ninka mustaqbalkiisa ayaa wuxuu kaga jawaabay hal kelmad, wuxuu yidhi waan arki doonaa. Ha sida kelmaddu macno u leedahay buu yidhi, waan arki doonaa oo arki doonaa buu yidhi. Marka uu suuqa markaasi aanu arki doonaa oo furmo, iyadoo weliba Janaayo aan ogaan doono haddii aan sii joogayo. Osono Manchester United, Crystal Palace, West Ham iyo kooxo kale ayaa doonayo burburiye raba. Marka ninkan burburiye Latin Sport ayuu sidaasi markaasi wax ka qortayo.
Mbappe waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid heshiiska waxa uu u doonaya isagu inuu ku aado halkaa, laakiin naadiyo dhowra, Real Madrid, Liverpool, Barcelona iyo kuwa kale baa rabaa ninka. Marka wuxuu doonaya heshiis cusub inuu saxiixo, laakiin qodob lagu daro heshiiskiisa. Waan saxiixaya aniga, laakiin qodob waa in lagu daraa, qodob dhigaya intaas lacag hala bixiyo, waa bixi karaya. Ilaahu Miami aan aada haddaan doono, laakiin lacagtaas waa lagu daraa. Laakiin weli waa laisku mari laayahayo, nin kastoo Tuchel laba go-aamiyaba qalinka in lagu markaasi lagu dugo ninka la buriyo. Bissouma naadiga kubadda cagta Brighton buu ka tirsan yahay. Hore baan u sheegnay baryahan, waa amaanay wiilka, xitaa tayadiisa cajiibka waan ka sheekeynay. Kooxa dhowra baa doonayay ninka. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Brighton naadiyo kale ayaa ka doonaya, isla markaana raba safkooda inay geeyaan. Weliba xitaa Manchester United ayaa hore isugu dayday baa layidhi, wiilkan ma uusan doonin inuu ku biiro. Hadda Manchester way soo rogaal celisay. Manchester iyo Liverpool ayaa hadda ku tartamaya waqtiga hadda la joogo. Real Madrid sidoo kale kor bay kala socotaa burburiyaasha, maxaa yeelay ninka Casemiro bedel buu u baahan yahay, way ogtaa baa laleeyahay. Marka ninka Potter wuu ogyahay baa layidhi kooxaha doonaya Brighton. Marka iyadoona way la soconaysaa. Wuxuu yidhi ilaa hadda kooxa markaas iyagu doonaya way jiraan buu yidhi, laakiin ma raba inaan wax badan ka hadlo. Marka saas buu isagu tilmaamaya. Waan arki doonaa marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu haddii ay qaadanayso Liverpool. Saliba waxaa leeyahay weli mustaqbalkiisa mugdi baa hadda hareereeyey. Ninka nadiga kubadda cagta ee Saint-Étienne markii uu ka imanayay wuxuu kamid ahaa horyaalka wadanka Faransiiska kuwa loogu daawashada badan yahay difaaciyan markaasi cajiibka. Wuxuu kamid ahaa kuwa loogu jeclaa difaaciyan, wuxuu kamid ahaa xidigaha mustaqbalka u lahaa. Ninka Arteta ayaa inta qabtay markaa xabsi isaga geliyay, isaga, Guendouzi, ninka kale Ozil, wixii dhiig lahaa kooxdu waa xareeyey. Markaas ilmo aan dhiig lahayn isugu soo ururiyay meesha. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal hadda Serie B miyay u noqonaysaa baa laga hadlayaaba. Atletico Madrid waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Maitland Niles. Wiilka Maitland Niles waa taqaanaan, naadiga kubadda cagta ee Arsenal buu ka tirsan yahay. Ninka naadiga kubadda cagta Arsenal dabcan difaaciyan buu isagu ciyaaraa, mararka qaar kulamada waaweyn ayaa la ciyaarsiiyaa. Haddaba ninka markaasi Arteta ayaa warqad tactico u ah oo islamarkaana keedka ugu jiro wiilkan, laakiin Atletico Diego Simeone ayaa doonaya. Sababta mataqaanaa? 10 kulan baa markaasi laga ganaxa ninkii Kieran Trippier ah. Waad ogeedeen, hore baan idinkugu soo tabinay, tafaasiil uga warramnay. Haddaba ninkan adiga kubadda cagta Atletico baa doonaysa, isla markaana rabta safkeeda inay geyso, isla markaana waxa ay doonayaan inay ku badashaan booska Kieran Trippier. Marka waa ka Emirates waa ka dhamaanaya, ugu yaraan amaah buu kaga bixi karaya baa laleeyahay. Waan arki doonaa. Marka Barcelona waxay diideysaa markaasi wararka la xiriirinayo xidiga Mustafi. Shalaytol waxaa soo baxay ilaa daraad in Mustafi isagu nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona uu ku biirayo, wakiilkiisa inuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Camp Nou, kaas oo iyagu ay ka shireen ninkan sidii loo geyn lahaa halkaasi. Barsha ayuu markaasi isagu aadaya baa laa sababo ku aadan Arsenal oo ku wareersan wiilkan. Mundo Deportivo hadda waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona ha mas-uuliyiinteedu waa diidan yihiin ilaa hadda in markaasi wiilkan ay la shireen ama xitaa ay ka wada hadleen ninkan inuu imanayo Camp Nou. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Blaugrana uma badna in ninkan ay qaadan doonto baa leeyahay. Kooxa dhowra waa suuragal, iyaga waxay doorbidayaan wiilka Man City, wiilka la yidhahdo Eric Garcia. Wiilka Eric Garcia bay doonayaan baa leeyahay. Marka halkii ay qaadanayaan xidiga ma qaadan doonaan, Eric Garcia bay sugi doonaan baa leeyahay. Eric Garciana waa kaayo, aanu aragna. Marka waa ka waan arki doonaa. Naadiya dhowra baa la sheegay xitaa markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United, Liverpool iyo Arsenal buu u dhow yahay baa la yidhi, laakiin way diideysaa ninka markaasi Brighton naadigiisa, gaar ahaan markaasi Graham Potter waa diidaya. Tuchel horaa loogu dhawaaqay ba, horaa markaasi loo qorsheeyey baa la yidhi in lagu dhawaaqay keliya baa ka harsanayd ninka markaasi PSG tababaraha. Ninkaas waa la dirayayo. Sheekadiisa insha Allah barnaamij gaara baan ku eegi doonaa. Hadda sooma bilaaban khilaafaadkiisa, mashaakilku wuxuu ahaa mid hore u socdayo. Waxaan kuu sheegi doonaa suuqa kala iibsiga maadaama lagu guda jiro, suuqana markaas isagu dhowr cisho kadib iska furmayo, xantan ay sii bilaabantay. Xidigo uu isku dayay Ferguson laakiin uu heleeli kari waayey, shax baa laga sameeyey. Goosha Petr Cech buu isagu doontay Chelsea, muusan soo heleelin. Kompanygii markaasi City taariikhda la sameeyey ayuu isagu doontay, muusan soo helin. Maldini buu doontay Milan, ninka taariikhda la qoray, muusan soo helin. Lizarazu, dambeedka bidix cajiibka ahaa, muusan soo helin. Philipp Lahm, dambeedka midig ee cajiibka ee Bayern Munich, ma uusan soo helin. Robinka kooxda Chelsea iyo weliba Real Madrid iyo Bayern ma uusan soo helin. Zidane, macalinka kooxda Real hadda, ma uusan soo helin. Paul Gascoigne ninka ma uusan soo helin. Sidoo kale ninka Ingiriiska waa laga yaqaan in dhib badan buu ahaa. Ronaldinho waagii ogeedeen oo Scholes uu lahaa lafaha laga jibiyey ninka. Lewandowski iyo Alan Shearer, ka waran raggaas oo idil way isku daydeen adiga kubadda cagta Manchester United, intuba ma aysan soo helin baa laleeyahay. Marka ninka waagaa Ferguson baa kooxda u doonayay inuu keeno.
Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidigeeda Alonso waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid baa doonaysa 100,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la siin doona baa leeyahay. Ninkan waxay doonayaan inay geeyaan garoonkooda, saas baa leeyahay. Isaga iyo Maitland Niles labaduba waa la doonaya halka in la geeyo, waa dambeed bidixo weerara. Marka ninka isagu Diego Simeone waa doonaya isagu inuu qaato baa la tilmaamaya. Chelsea Olivier Giroud baa laga leeyahay, waa laga soo doontay wiilkan. Nadiga kubadda cagta West Ham baa Janaayo doonaysa, isla markaana rabta in iyadu qaadato baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda u ciyaara Riqui Puig waxaa leeyahay wiilkan waa ka bixi karaya. Ninkan heshiiskiisa ilaa hadda ma caddan, adigu waxay doonaysaa heshiiska inay ugu darto. Man City ayaana isagu doonaysa, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee la tilmaamayo tayadiisa cajiibka la leeyahay, wiilka mustaqbal buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Man City ayaa ugu dhowey qaadan karaysa baa leeyahay. Pep Guardiola wiilka isku gobolka iyo inay Catalaanka isla yihiin waa uu ku kalsoon yahay baa layidhi, waana garanaya mustaqbalka David Silva booskiisa inuu u buuxiyo ee dhici karaysa baa leeyahay, iyadoo xidigo kale ay joogaan. Laakiin City ayaa ah tan ugu dhow ee qaadan karaysa, iyadoona Pep Guardiola cilaaqada ka dhexaysa ay suurtagal tahay inay kusoo jiido wiilkan. Ogsoono Real Sociedad, Villarreal iyo naadiyo kale ayaa doonaya wiilka Riqui Puig inay qaataan, laakiin heshiiskiisa Barcelona waa dhacaya. Ninka Ronald Koeman waa diiday, ninkan wuxuu yidhi qeybba kamaa shaxdeeda ha laga buriyo. Marka waa ka aanu aragna. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaan weli ku jirnaa, isla markaana suuqa kala iibsiga naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu ad ogtiino Atletico Madrid xidiga Marco Alonso weliba wiilka kale ee Maitland Niles ayay doonayaan labaduba inay soo qaataan, isla markaana rabaa safkooda inay geeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United Declan Rice iyo Chelsea ayaa markaa labaduba isku haystaan. Weli ilaa hadda wax ka cusub oo badan ma jiro. Waxaa leeyahay weli way ku dagaalayaan saddexduba, laakiin Manchester United waxaa leeyahay uma badno, maxaa yeelay xidigo muwaasafaadkiisa ama markaasi isagu qaabkiisa oo kale ayay iyagu haystaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal xidiga Isco ayaa la xiriirinaya caawa mar kale, inkastoo rag fara badan weli iyagu marka ay ka hadlayaan. Rag fara badan baa markaas iyagu hadda eegaya suurtagalnimada wiilka in markaa garoonkooda uu iman karayo. Haddaba City iyo weliba naadiga kale Spurs waxay ku dagaalamayaan wiilka la yidhaahdo Van de Roon. Wiilka ayaa leeyahay oo suurtagal ay tahay Tottenham iyo weliba Atalanta lagu daray naadiga kubadda cagta ee markaasi waa Martin de Roon. Martin de Roon waa wiilka kale ee qadka dhexe. Markaanu aragno naadiga City iyo weliba naadiga kale ee Man City ayaa ku dagaalamaya oo raba safkooda mid kastaba inay geyso, isla markaana iyagu ay doonayaan inay helaan wiilka la yidhaahdo Fabian Ruiz. Nadiga kubadda cagta Napoli waxay diyaar u tahay inay dhegeysto koox kastoo dooneysana ay ka iibiso. Leeds Traore ayay dooneysaa. Horan ugu sheegno xubinta wararkeena waa naga intaa.